Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Gabadhaa wuxuu damcay inuu faraxumeeyo. Gabadhaasi way la dagaalantay. Awalan, marka ugu horeysa bastooladii uu haysay wejigu kaga dhuftay si uu markaa haddaba dantii uu doonahayay oga gaadho. Way u suurtageli weyday. Markay taasi u suurtageli weyday, wuxuu markaa haddaba ku talagal oogu dhuftay qaybta ilmagaleenka iyo macdanta xudunta. Halkaasuu rasaastii markaa haddaba kaga dhuftay, xabado fara badan kaga dhuftay.
Ehelada gabadh dhowaan lagu kufsaday magaalada Boosaaso kadibna xabad lagu dhuftay ayaa dalbaday in cadaalad la marsiiyo qofkii ka dambeeyey dhibkaasi. Isbahaysiga mucaaradka NASA ayaa sheegay inay bilaabayaan mudaaharaado ay kaga soo horjeedaan dib u doorashada madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxkamadda sare ee dalka Spain oo dalbatay in lasoo xiro hogaamiyihii hore ee Catalonia.